Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo laacib kale kasoo qaadaysa kooxda Sporting Lisbon, Gakpo oo markan dalab ugu imaanayo kooxda Bayern Munchen, xilli Arsenal iyo Liverpool ay isku hayaan laacib u ciyaaray Udine. Manchester City oo 125 milyan markan kusoo qaadanaysa Florian Wirtz, Arsenal oo laacib da'yara ka doonaysa kooxda Atletico, xilli gool haya Espanyol markan ay kooxa badan ay isku hayaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey, warar dhowr ayaa xilligan taagan kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib Giovanni Guenda iyo Indara Izugwa. Markan Sport Lisbon waxay ka doonayaan laacib kaleeto inay kasoo qaadaan. Haatan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo bartilmaameed Chelsea u ahay muddo dheer ayaa markaan rabaan sheekadiisa inay soo afjiraan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ciyaaryahankii saddexaad markaan kasoo qaadi karta kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, xilli haatan wadaxaajoodada u dhexeeya Sporting iyo Chelsea ee ku aadan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande ee haatan ay bilow yihiin. Kooxda Chelsea ayaa aad u doonaysa difaac cusub inay kooxdooda kusoo daraan. Macalinka haatan hogaamiye kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, ayaa doonaya isbedelo waaweyn inuu ku sameeyo kooxdiisa Chelsea, maadaama haatan nimanku ay ku jiraan bandhig aad u liita. Chelsea ayaana haatan waxay doonayaan Ousmane Diomande inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Chelsea, sida haatan ay daabacayaan majalada caanka ee lagu magacaabo Team Talk. Majaladan ayaana haatan soo warinaysa in Chelsea ay wada xaajoodo hordhaca haatan la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, iyagoo ka doonaya laacib kaleeto oo saddexaad, waana ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Saddexdii suuqay ugu dambeysay ama labadii suuqay ugu dambeeyaba siiba Chelsea si aada ayay u doonayaan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande, laakiinse kuma aysa guuleysan. Markana ayay doonayaan inay isku dayaan ayna kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo markaan raadinaysa lambar 9aad, iyaguna markaan waxaa laleeyahay dalab gaariya 90 milyan ilaa 75 inta u dhexeysa ayay markaan ka gudbinayaan laacibka lagu magacaabo Gakpo, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ma daneynayaan in ay lumiyaan laacibka lagu magacaabo Gakpo, maadaama ay doonayaan ciyaartooyda kale ah Darwin Núñez iyo Master Diogo Jota in ay daaqada kooxda Liverpool ka baxaan. Haatan macalinka hogaamiye Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuu doonayaa xidigo dhowra inuu kooxda kusoo diro oo qeyb uu ka yahay Alexander Isak oo haatan kooxda kubadda cagta Liverpool si aada loola xiriirinayo. Bayern Munchen ayaa welwel weyn ka qabta in Harry Kane iskaga dhaqaaqo qalcadda Allianz Arena, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay qayb ka tahay baadigoobka loogu jiro Harry Kane, iyagu ruuxooda ayaaba doonayaba. Marka maalmihii ugu dambeysana si saa'id ah ayaa sheekooyinka u jireen. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool dalab ayaa uga imaan kara dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo ay ku doonayaan Gakpo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay aad u doonayaan laacib lagu magacaabo Andre Nino, kaas oo ka tirsan da'yarada kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Laacibkan ayaana u ciyaara kooxda da'yarada ee Atletico Madrid. Ninkan ayaana haatan laleeyahay wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka Fernando Torres oo kaleeto. Haatan ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Andrea Berta, kaas ayaa haatan wuxuu doonayaa in Arsenal oo ninkan uu keeno, maadaama Arsenal ay aad u baadigoobayso lambar 9aad. Marka ciyaartoy badan ayay Arsenal suuqa ka doonayaan. Haatan macalin Mikel Arteta ruuxiisa laacibkan reer Spain wuu la dhacsiyaa qaab ciyaareedkiisa. Marka wuxuu rabaa in Simeone gacantiisa uu kasoo bixiyo xidigan da'da yar ee haatan Atletico de Madrid da'yaradeeda u ciyaara. Marka laacibka lagu magacaabo Andre Nino markan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa. Kooxa kaleeto oo doonaya laacibkan way jiraan, laakiinse Arsenal ayaa haatan lambarka koowaad ku jirta oo laacibkan keli ku ah sheekadiisa. Marka Arsenal rag badan iyo magacyadooda tooshka kugu shidayaan, mararka qaarna maba soo qaadaanba. Arsenal haatan ugu dambeyn da'yarka ayay doonayaan oo waxay rabaan qalcadda Wanda Metropolitano inay kasoo furfuraan. Marka Arsenal ninka ayay haatan calaamadeysanayaan. Dhinaca kale, isla muuraha haatan suuqa waxaa qayb ka noqonaya kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa isku haya laacib weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Udinese. Laacib ka tirsan ayaa aad iyo aad markaan layskugu hayayo. Labadan kooxood ciyaartooy badan ayay ku hardamayaan, waa Arsenal iyo Liverpool. Horyaalkii waa lagu kala tegey, Liverpool ayaa ku adkaatay. Suuqii weli waa laisku dhegan yahay, farqa ayaa lis haystaa. Liverpool lambar 9aad ay goobayaan, nimankana sidoo kaleeto. Marka farqa ayaa laisku dhegan yahay. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Lorenzo Lucca ayaa haatan.
Doonayaan labadan kooxood. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay lacaga gaaraya 80 milyan ayaa lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Liverpool haatan waxay doonayaan lambar sagaalaad oo cusub inay kooxdeeda kusoo daraan. Arsenalna baahida ugu weyn ay qabaanba waa lambar sagaalaad. Dhowr ciyaartooy, ugu yaraan shan lix ciyaartooy ayaana liiska ugu jira macalin Mikel Arteta uu doonayaa inuu soo qaado. Ninkaana haatan liiskaas ayuu kusoo biirayaa. Marka macalin Mikel Arteta liiskiisa haatan wuxuu ka saaray Alexander Isak, maadaama qiimo waaliya ay kooxdiisa Newcastle ay ku doonayso. Laakiin Victor Gyokeres oo wadaxaajado hordhac ay kula jiraan Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic iyo ninkan haatan lagu magacaabo Lorenzo Lucca, haatan liiska macalin Mikel Arteta ayay kusoo baxayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal suuqeedoo dhanba waa lambar sagaalaad. Marka iyagoo haatan waxay target gareynayaan laacibka Udinese u ciyaaraan, ninka lagu magacaabo Lorenzo Lucca. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City iyadu waxay aad markaan u daba ordayaan laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian Wirtz oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa soo jeedinaya indhaha kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan: Bayern Munchen, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Liverpool. Kooxaha dhanba ninkan ayay target ka dhiganaya. Laakiin Manchester City macalinkooda Pep Guardiola haatan waxaa laleeyahay ninkan akoomada ayaa loo jibinaya iyo City wuxuu ka dhaadhicinayaaba in ninkan 125 milyan lagu keeno qalcadda Etihad Stadium, maadaama kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen lacaga waaliya ee dalbanayso. Florian Wirtz ayaana haatan muuqanaya mid dagaalkiisa City ay si haatan serious ugu jirta ama si dhaba ay sheekada u geliyaan, waxayna rabaan Florian Wirtz haatan inay soo qaadaanba. Marka kooxa badan oo ninkan daneynayay markaan lacag ayaa loogu faani karaa, lacagta Carbeed. Markaan waxaa laga yaabaa in ay shaqayso, laacibkana u yimaado qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium. Pep Guardiola ayaana haatan sheekada ka shaqeynaya, wuxuuna rabaa laacibkan in loo keeno. Dhinaca kaleeto, goolhayaa lagu magacaabo Joan Garcia. Joan Garcia waa goolhayo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Espanyol. Laacibkan kooxa badan ayaa aad iyo aad u doonaya. Arsenal ayaa qaybka, Manchester United, Paris Saint Germain, Manchester City, Atletico de Madrid, Real Madrid, dhammaan kooxaha, xitaa Bayern Munchen ninkan ayaa lala xiriirinaya. Arsenal oo kale waxay rabaan laacibkan inay goolhayaa labaad ka dhigtaan, ayna u fariisiyaan ninka lagu magacaabo Raya oo haatan ah shabaqa ilaaliyaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin kooxaha kaleeto waxay rabaan lambarka koowaad ba inay ka dhigtaan, maadaama goolhayaashooda ay haatan tacbaanayeen, sida Onana oo kaleeto Manchester aysan doonaynin, Bayern Munchen oo goolhayaha Manuel Neuer bedelkiisa rabta, Paris Saint Germain oo goolhayo raadinaysa. Marka dhammaan kooxahan haatan waxay target ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo Joan Garcia oo Espanyol u ciyaara. Marka macalin Mikel Arteta oo wuxuu islaa ninka dooqa labaad ka dhigo, laakiin sheekada haatan way adkaatayo, waa la isku soo galay. Marka Joan Garcia kooxahaas ayaa haatan wada doonaya. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.